Odayaasha dhaqanka, madax ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, mashaariic caan iyo qaybaha kala duwan bulshada Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay xuska siyaarta 13aad Sheekh Axmed Sheekh Mad Yarow oo ka mid ah culimadiinka Jameecada Qaadiriya ee lagu siyaarto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaar ka mid ah qaadiriyadii goobta ku sugnayd ayaa soo bandhigay dikriga.
شرعت بتوحيد العليم بسملة، سأختم بذكر الحميد مجمرا، وأشهد أن الله لا رب غيره تنزه عن
Mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay siyaarta 13aad Sheekh Axmed Sheekh Mad Yarow ayaa ka sheekeeyay taariikhda sheekha.
Ziyaartun geekunu roogno ziyaaro Sheekh Axmed Yarow Hilaal yaw, waana ziyaartii 13aadu. Lan Ilaahay oo welidiis e, caalim e, saaxiibuljuhdi e, walyaabla dariiqada iyonay diinta caarif e oo fi diini walmaxabbati, maxabbatun fillaahi e, ana lamaada meeloodba eedaan kafaylahay xagga diinta macrifada ahaan madi unu ku sheekoyno lan caalim e ayu fanin oo diinka saabsan kasawahay, cilmulqara'a haadoy, cilmutafsiir haadoy, cilmulaxkaam haadoy, cilmulcaqiida haadoy, cilmu tasawuf haadoy, lan oo meel kastaba kafaylayahay, caalim mutabaxir e wahay. Yaraantiis iyonayo ani isku da'ihayni, yaraantiis iyonayo ariirnimaadiis iyo cilmijay war islahay mahayna. Cilmijay ma ing malayasay wal mawaahibe ang malayasay ma wal oo la baraday kitaab lay lagu akhrisidii ini ing hayna adib lanki kasaya kase xasa man xasa lanki kasaya kase lan caalime wahay. Ilaahay jinaayis Allah ku waraabi. Lan caarif e wahay, caarifun billaahi yahay, lan oo Ilaahay oroos lakajeelyahay, lan soom badan ahay, lan oo bacda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin xaafado bacda alxamdulilaahi galgalaay mahayn, lan dadka hanun dheexay mahayn, lan oo may hayahe khalaawo laazima wahay, lan Ilaahay khalaawo lay laazima sida badan sooma jari. Ana may ogaaha maduusu 100 soomi, 100 soomi, dhowr badan 100 soomi, haddana soomu Daawuda bilaawi. Soomu Daawud si an gorane un yoonkood la soomaw wa yoonkood la afuraw yan kasaani. Aakhirul cumrijay may suubii jaray geeka soome, hatana bari soome, hatana gee lamaad, hatana lami soome, laman afure, sedi soome, haddana sedina afure, shanga soome, shangna afure, inti us 100ku ku dhamaya saas weelay. Lan walku gohonyingahay, alcabdu muyasirun limaa khuliqa lere, odoon walooba wali usliinka talagali ya yaliin fududay, Ilaahay in fududay.
Sheekha may bahaayay qof diintahan halgami, asal shay hore mayba ka dhaladay magaalo leerow Odo, oo maybu aha Doolo, macnaha Doolo Odo oo ku tirsan dalka Itoobiya. Mayna dhaladay taariikhda madahayti 1957dii ilaa iyo maybu aha wafaadtii laku deerayso dhimadaay 2009ka, mayba cumrishay ka dhimaday 52 sano.
Us olo la qabo inuusa qof eedaadis yartay ahay waqtigiisu dhimadaay markii lan fiiri wala USA diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala USA halgan usan gali iyo siisa diinta dadka baraay iyo dadkiisa hasaari way bahaayana dad oo ma laa mathiila la ee magaaladan dhatiye dhinaca diiniga iyo maadiga qof maybo dadka ku bara u yahay. Waxbarashadiis mayba ku bilaabay magaaladan Baydhabo, wayna markaasay dadka baraa may ku barday iskuulka hoose dhexa Baydhabo ku baraday. Markii dambena mayba ka biiray aqoonta sare Muqdisho ku qaadaday ilaa ay jaamacad, kadibna mayba ka takhasusay dhinaca diiniga iyo duruustan oo mayba xalaqaadka dad culimmadin ku weynaaytay oo hadda geeka Soomaali roogdo oo ku mid ayiin maybu aha Shariif Sheikh Shariif Cabdiraxmaan Almarki, dadkiisu markaas diintaha isla baradaayeen oo talaamiidkaas ka haayeen iyo ku mid haay. Mayba sheekh ahaaye culimmadii dadkiisu ku qaadadii ku mid haayay cilmiga culumtan oo inta badan naadirka ah oo wadankan sheenay cilmiga cilmul qiraa'aadka lankasaw laakiin ka horreeyay oo Baydhabo iyo dhulkun arlaadan sheeniyahay oona laku akhrisada.
Sheekhan wiina la gordaw, Koonfur Galbeed la gordaw, Sheekh Axmed Sheekh Madarow leeraw oo mayda raaisul lang caalamena oo ila barsha wadankun ka gordaw, sagiiri kabiir la gordaw, nisaan rijaalan gordaw oo caalim hay. Ana insha Allahu diintan eediyona eed walbadan kaalan wiin ku jeysidi dadkiis walbari, maasha Allah. Ardayda hanta lahan kooba korna haddii oo rag eyin yo haddii bilaan eyinba diinta eed walan ku gordan darigin eedan ka dheeray ahlu kheer hay oo la kasaw. Insha Allah iyo ziyaarati roognan insha Allah, maasha Allah. Ilaahay idiin shay anti muslimiin oo ziyaarta ku qiib galli ardayda kooytena damjo dambarjo la dhaafa insha Allah. Maysin sheegana akhwaani antiiba ahlu kheerka kheerka jeel oo anti kheerka lenisa kaalmay lankii dhammada sitaarkis linku sheekoy kheerka wal diinta wala haqaadi linku sheekoy anti oo mayla raayisano diintilka dadaala wal diinta geegnin korjar mala wadankun mayla raay diinta dadka anface Ilaahay dowlaha diingahan dhiki oo ardaydan adduunyada kagobaw aakhirana kagobaw. Marka shaykan laa ilaaha illa Allah wanti likiley laa ilaaha illa Allah quraanka Ilaahay ba sheegohay. Marka laa ilaaha illa Allah tun lileeyi ini maanaa korlangaada mutee badata dadje badada oo mayla raayso hadhowti maalinta qiyaama rasuulkan calayhi salaatu wasalaam xabiibshaynu nagan insha Allah yalan baahanyi.
Sanad walba maanta oo kale ayaa laga xusaa daafaha caalamka iyo gudaha dalkaba siyaarta Sheekh Axmed Sheekh Mad Yarow oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka looga yaqaano gudaha dalka iyo banaankiisaba. Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.